Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago fikradayda bal waxoogo yar arrinta siyaasadda iyo doorashada ka dhacaysa waddanka Maraykanka iyo Soomaalida. Runtii waxaad la socotaan in ay ka dhacday doorashadii aad adduunka u haysatay dalka gudihiisa, aad loo xoogga loo saarayay, adduunkana iyada nafteeda aad loogala socday, taasoo ah duqa magaalada New York, ninka muslimnimadiisa caddaystay ee muslimka ahaa ee maxaa la dhahaa Mamdani, Zohran Mamdani. Waxaana dadka qaarkood laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay xoogga loo saarahayay, ma inuu muslim yahay keli amba? Maya, maya, muslim keli inuu yahay ma oho. Magaalada New York run markii loo hadlo waa magaalada keliya ah ee la dhihi karo magaala madaxda adduunka. Waan idiin sheegi waxaan oga jeedo magaala madaxda adduunka. Sababtuna waxaa weeye, macnaheedu ma aho inay awood badan tahay, inay dhaqaalaad badan tahay, xataa ma aho magaala madaxda Maraykanka. Magaala madaxda Maraykanka ee dowladda Maraykanku ay fadhido waa Washington, laakiinse New York waa magaalada ugu weyn, waa magaalada ugu dhaqaalo badan. Waxaanan kaloo laga yaabaa in badan inaynan maqal oon hadda idiin sheegayaa, Soomaalida weliba khaasatan inay ogaadaan tahay inay tahay magaala madaxda adduunka, hadday magaalo noqon karto magaala madaxda adduunka. Sababtuna maxay tahay? UN-ta, hay'adda jamciyadaha qarumaha midoobay, hay'adda qarumaha midoobay ama UN, United Nations, Qaramada Midoobay ama neshimada waxaa kasta magaca midoobay, xaruntoodu waa New York wey. Waxaa kaloo iyadana jirta sanad kasta, waxaan u malay inay ahayd, goormay ahayd, bishii sagaalaad inay ahayd baan malanaya, ha, September haddadan la soo dhaafay, yaa madaxda adduunka oo dhan, haddeen dhammaantood ahayn intooda badan, ayaa isugu tagtaa New York. Weliba sanadka hadda aan ku jirno arrin waxaa dhacday runtii markii loo fiiriyo middan hadda ninka la doortay loo fiiriyo aad iyo aad khayru caadi ahayd, oo la dhihi karaa xataa siyaalo badan xidhiir bay la leedahay. Waxaa dhacday, maadaama ay magaaladaasi tahay magaalo Maraykanka ku taalla, ruux walba ogyahay, ayna tahay magaalada UN-tu ay fadhiday, xarunteeda ay tahay, meesha xafiiskooda ku yaallo, waxaa ruuxa ugu xoog badan UN-ta inta badan la sheego waxaa weeye xogayaha guud ee UN-ta ama qarumaha midoobay. Halkaasay xaruntiisu tahay, meesha uu adduunka arrimihiisa kala fiiriyo, ka hadlo, ka halkaas weeye. Madaxweynaha oo aan ahayn isagu aad uma xoog badno, waa la doortaa kolba, General Assemblyga ayaa iska doorta dhexdooda. Awood badan ma siiro, waa iska yar figurehead ama iska madaxuyaal, magacuyaal oo kaleeta weeye, laakiinse awood badan, awoodda se UN-ta ay hay'adaheeda kala bedelan ay hoos yimaadaan waa xogayaha guud weeye, xaruntiisu waa halkaas. Waxaa kaloo iyadana UN-ta halkaas New York iyadana xarunteeda u yahay qolada loo arka hadda inay waktigoodu inuu munaasabadoodii iyo say munaasab ahaa inay sii baaba'ayso, oo la dhaho Security Council, guddiga nabadgelyada, oo 15 ka kooban, 10 la doordoorto, lasoo kolba laba bedela macnaha, shanse ay yihiin kuwa daa'imka, waa qolo daa'imaha oo iyaga aan la dooranin. Waxa ay ahayd inay matalahayaan laga wadaa shanta dal ee adduunka ugu awood weyn. Ilahay baa awood leh. Waa Maraykanka, Russia, Ingiriiska, Faransiiska iyo China. Shanta dal wey. Shanta dal baa permanent ah. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa shanta mar dad maqashaan waxay leeyihiin waxa la dhaho diidmada qayaxan, ama afqalaad haddii lagu dhaho veto, diidmada qayaxan. Macnaheedu waxaa weeye wax kasta oo lasoo hordhigo, la hor keeno guddigaas nabadgelyada, wuxuu doona ha noqdo, adduunku 100% intiisa kale xataa hadduu isku raacsan yahay, hadday dhahaan maya, diidmada qayaxan haddii shantaa mid kamida uu la soo istaago, waxay noqonaysaa kaanamaa sida asagoo arrintaasi ayna UN-tu qaadanin oo kale noqonaysaa. Tallaabo laguma dhaqaaqi karo sida xeerka Waxay doonaan dadku dowladaha kala bedelan samayn karaan, marar badanna way dhacdaa. Laakiin si xagga nidaam ahaan iyo sharci iyo waxa la isku waafaqa haddii loo fiiriyo, waxaa weeye wax ku dhaqaaqi kara. UN tu ma qaadanin wey arrintaasi. Waxaana arrintaasi cadna usoo baxday arrintii hadda markii dagaalkii uu socday Gaza iyo Israa'iil, in intaasoo koor muddo aan inay dhowr iyo toban koor gaadhayso ayay lasoo hordhigay waxa la dhaho resolution ama go'aan, go'aankaas oo ay 14-ka kale, 14 kale, macnaha afar ka mid ah kuwa permanentiga ah diidmada qayaxan leh iyo 10-kii kaleba isku waafaqeen inay wax la fuliyo, kasoo qaad xabad joojin oo kale in la sameeyo. Laakiinse Maraykanka ayaa markastaba diidmada qayaxan isticmaalay. Markaasa waxaad maqlaysa hadaad dhegeysato madaxweynaha markaa loo doortay, waa councilka kale oo security, guddiga nabadgelyada keliya wey uga hadda madaxweynaha oo iyaga dhexdooda iska doortaan, ayaa marka wuxuu leeyahay arrintaasi ma hirgelayso, ma hirgelinayno, maadaama uu ay qolo dal diidmada qayaxan leh uu diiday. Marka maxaan sheekadaas oo dhan idinku sheegayaa? Macnaha magaalada New York awoodda ay leedahay iyo muhiimadda ay tahay iyo adduunka siday u tahay, inay tahay haddii magaalo ay noqon karto magaalo madaxda adduunka, waa New York weeye. Taas waxaa kaloo arrinta aan iyadan rabay inaan la wadaag sanadkan aan u malaynhayo inayna weligeed dhicin. Waxaa la sameeyey UN tan hadda la yaqaano dagaalkii labaad ee adduunka markii 1940 iyo muxuu ahaa shantii markuu dhacay kadib, guddi la sameeyey oo la dhaho qaruma, macnaha dalalka xulafada dalalka, wax noocaas oo kale ah, ayaa aakhirkii isu bedelay United Nations. Inta uu jiray oo markaa aan malaynayo hadda 80 sano meelahaas oo kale laga joogo, ma aaminsani inay arrintaas oo kale ay dhacday, sababtoo aha maadaama oo arrintan loo wakiishay Maraykanka in uu u noqdo dalka, maxaa la dhahaa, martigelinaya ay UN tu adduunka o dhan martigel u yahay. Waxaa iska ruux walba sharciga ku jirtay nidaamka aynan la iskuna waafaqay, xataa haddaan la dhihin ruux walba uu rajaynaya inay saa tahay, in uusan Maraykanku dal maadaama marti qaadahayo, martigeliyey UN-ta, inuusan faragelin ku samaynaynin ama waxa ay samaynayso, ama ha jeclaado ama ha necbaado, wixii uu nabadgelyada dalkiisa ku saabsan. Ila dalkii magaalada New York waxay ka tirsanayd dalkii Maraykanka. Marka ruuxu hadduu dalka soo galo, haddee dhibaato hadduu sameeyo nabadgelyo la'aan, waxay doontaba ha noqotee, shacabkii Maraykanka bay soo gaadhaysaa oo qarannimadii bay taabanaysaa. Marka wixii nabadgelyadooda guud dhinac kastaba ha noqotee ku saabsan mooyeene, waxa ay aaminsan yihiin, inay jecel yihiin iyagu, inay neceb yihiin, inay u arkaan, inayna faragelin ku samaynin. Oo kasoo qaad viisada oo kale ama socdaalka dalalka kala bedelan, madaxdoodu, diblomaasiyadoodu, siyaasiyiintoodu inay un la mariyo un wada processka caadiga ah la mariyo oo ay yimaadaan ayagoo oon wax kale oo faragelin lagu samaynin. Saan idhi waad la socotaan markii adduunku uu ahaa dagaalkii qaboobaa uu socday, wax la dhaho Cold War la dhaho, oo Soviet Unionku dhinac ahaa, weli UN baa ahayd xarunta adduunka oo la isugu imaan jiray oo lagu hadli jiray. Sanadkan marka waxaa dhacday arrin aan horaan aan aaminsanay inayna dhicin, taasoo ahayd markii arrintii dagaalkii Gaza iyo Faras Israa'iil uu muddo gaadhay, adduunkii intiisi badan dhinac maray, oo markii u dambeysay dalal weliba reer galbeed ahaa ay soo jeediyeen in ay dowlad Falastiin la dhaho ictiraafahayaan UN-ta markii la isugu yimaado September, bishii sagaalaad ee sanadka hadda aan soo dhaafnay. Dalal badan oo Ingiriiska ku jiro, Faransiisku ku jiro, markay saa dhaheen ayaa waxaa waagii baa ku caddaaday Maraykanku si ay u arkaayeen siyaasadoodu. Iyaguna ay diidanayeen arrinta, ay kasoo horjeedaan dowladd in hadda la ictiraafo Falastiinaha ay diidanayeen, bal Maraykan Israa'iil hataa in la xakameeyana ay kasoo horjeedeen. Waxay marka Maraykanku uu sameeyey aan saan idhi horaan dhicin oo aad iyo aad dad badan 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 walaac u gelisay, kalsooni badanna darrana abuurtay. Taas waxay ahayd dad badanna ma oga, maadaama miidiyuhu usan aad u sheeg sheegin, dad badan waxaa laga yaaba inayna ogeyn wixii dhacay. Wuxuu dhacay Maraykanku waftigii sii joogtay Falastiin. Haddaan in yar dib u yar noqdo, Falastiin waxay leedahay dal buuxa ma aho, UN oo ma ictiraafsano, laakiin waxaa loo ictiraafsan yahay inuu leeyihiin wax la dhaho observer status, inay ka qayb qaataan, ma codeeyaan, kama ma codaynayaan oo dal qaran looma ictiraafsano oo ma codaynayaan oo arrimo noocaas oo kale, laakiinse waxay leeyihiin awood la dhaho ka qayb qaadasho.
Inay meesha fadhiistaan, dhegaystaan, haddii la weydiiyo waxna inay ka hadli karaan, xataa haddii intay codsadaan ay dhahaan inaan hadallaan rabnaa, haddii koley waddo lasoo maro oo xubnaha kale iyo ay waxba ayna ka qabin inay hadli karaan, wax noocaas oo kale ah. Ama ruuxa maamulka, aduu maamulka inuu ogola, aduu ruux waxaa weeye meel isugu imaanayo awood buuxda aan lahayn oo dadka kale la siman, oo hadduu dhaho inaan hadlaan rabaa ay tahay hadalka in la siiyo aan ahayn. Laakiin se hadday xubnaha rasmiga ay u ogolaadaan oo isku waafaqaan, dhahaan waayahay intooda badan aan u ogolaan inuu hadlo, hadli karaa. Observer status arrintaasay leeyihiin. Marka wafdi baa u joogta meesha oo mar kastabana ka hadasha, marar badanna aad dadku laga yaaba inay arkeen iyagoo ka hadlayo oo weliba ay isu jawaabahayaan ama maaragtay ay ka jawaabayaan iyaga iyo Israa'iil. Tiis marka markay dalalkaa dheheen waan ictiraafaynaa, oo aad moodid arrin taariikhi ah oo dowlad Falastiina inay halkaa ku samaysanto laga yaabo, Maraykanna meeshu uu og yahay uu soo maray inuu waagii ku caddaaday. Maraykanku wuxuu sameeyey arrin lama filaan ah. Dowladda Maraykanka arrin lama filaan ah, arrin lama filaan ah muxuu sameeyey? Wafdiga cusbayd oo uu hogaaminayo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ninka la dhaho, in uu yaa loo diiday visa inuu ka qayb qaato. Waa arrin dhacday wey taasi, dad inan ogeyn ha baadhaan, dadka ha fiiriyaan. Aakhirkii way dhacday oo si kale ay u dhacday, waan idiin sheegay say u dhacday. Laakiin sese Maraykanku arrintaasu lama filaanka ahaa ee khayru caadiga ahaa ee lana filanayn ayuu sameeyey, oo macnaha wuxuu isticmaalay awooddii dalkiisii oo dalnimadiisii ayuu isticmaalay, maadaama uu martigelinayo UNT oo ay ahayd asagu inay un sameeyaan keli un nabadgelyadoodii iyo waxyaalahaasun mooyeene, inay arrimo siyaasadeed ruuxa ay qolada ay jecel yihiin iyo qolada ayna jeclaynba inayna inahaba yaraatay sameyn. Saan sheegay, markii dagaalkii qaboobaa adduunka uu socday, Sovietka wax su'aala kama taagnayn Sovietka inuu meesha imaan karo. Waa laga yaabaa inay dad ahaan waa basaasiin iyo dad shaqaale iska caadiya inay ka hor istaagaan waa laga yaabaa, laakiinse inay diblomaasiyada caadiga ah, safaaradda ama madaxda Sovietka iyo wixii kaloo la halmaalaba ma dhici jirin, weligeedna ma dhicin. Laakiinse arrintan si toosa bay u hor istaageen. Aakhirkii waxaan idin yidhi way dhacday oo way ka qayb qaadatay Falastiin meeshii lagu ictiraafayay ee UN Security Council, maarata waxaan la jiray General Assembly uu ka hadlayay. Tiina waxay ku dhacday baryahan arrinta aadka u socota online ama waxay Soomaalida dhahaa khadda ayay kusoo galay. Haddaad raadisaan waad arkaysaan madaxweynihii oo hadlahaya oo hadal buu ka jeediyey UN-ta screenka weyn ee golaha guud ay fadhiyeen ayaa screen weyn intuu soo galay ayuu halkaa ka hadlay, uu mataqaanaa la hadlay oo arrintii wixii ka dhacay kuwii sii joogay, shaqaalihii UN-ta ee sii joogay ee macnaha u joogay Falastiin, iyagu way joogeen, macnaha safiiradii hore, safiirkii iyo dadka matalayaasha ahaa ee observersku ahaa, iyagu way joogeen oo ay ka qaab qaateen arrinta. Laakiinse madaxweynihii iyo waftigii dowladda observerka ahaa ee dalal badanna ay ictiraafsan yihiin maaragtay inay dowlad jirta ay tahay Falastiin, waa loo diiday. Marka waxaan u soo socdaa waxaas. Marka waxaa weye magaaladaasi qadarintaasay leedahay, arrin fudud ma aho, arrin sahlan ma aho. Waxaan rabaa inaan in yar aad idinla wadaago hadalkii uu yidhi ninkaasi Mamdani markuu ku guuleystay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan hay'ado aad iyo aad u awood badan Maraykanka markii loo fiiriyo iyo dad aad iyo iyagana u awood badan oo lacag taajiriinta ah ayaa si toos aha ugu dagaalamay oo billions ku bixiyey in Mamdani aan la dooranin. Laakiinse aakhirkii wuu ku guuleystay oo arrintii waa la doortay. Marka waxaan rabaa bal in yar inaan idinka tuso, idinla wadaago arrintii doorashadiisii. Maxaa iga yara waxaysan? Cafwan, wax yar baan iga raalli ahaada. Ha yara dhegaysta, wax yar aan dhegaysano.
This But as Eugene Debs once said, "I can see the dawn of a better day for humanity."
Wuxuu yidhi qoraxdu magaaladeenna maanta way u dhacday, laakiinse sidii ruux intuu magaciisa sheegay uu mar uu yidhi gabal cusub ayaa u dhashay adduunka ama bini aadamka u dhashay.
For as long as we can remember, the working people of New York have been told by the wealthy and the well connected that power does not belong in their hands.
In badan waxaan maqli jirnay buu yidhi oo la dhihi jiray dadka shaqaalaha, dadka shaqeeya oo dadka ugu badan ahaa, waxa in loo sheegahayay lagu dhihi jiray dadka taajiriinta ah iyo kuwa aadka isugu xidhan ee aad loo yaqaano inay ku dhahaan awoodda ma haysataan.
Fingers bruised from lifting boxes on the warehouse floor, palms calloused from delivery bike handlebars, knuckles scarred
Adugu wuxuu tirinhayaa dadka shaqeeya, shaqaalaha ahaa, sida dadka gamcuhu ay burbureen oo leexsameen buu yidhi bokosyada ay qaadqaadahayaan darteeda. Hadalkii marka ugu darnaa waxay ahayd marka uu yidhi waxaan ahay nin muslim baan ahay, democratic socialist baan ahay. Waxaan rabaa, dad baa weydiiyey oo ama ay u arkay democratic socialist inuu urur kale yahay oo kale. Ma aho. Democratic socialist macnaha waxaa weeye waa democratic. Horta democratic socialist waa idea weeye, waa mabda weeye, taa iyadu waa xaqiiqo jirta weeye. Laakiinse ninku waa democratic, ururka dimuqraadiga buu matalahayaa. Waxaa la sameeyey waxa la dhaho pre-selection ama ururka ayaa matali, doorasho abaa dhacday. Markaas wuxuu kaga guuleystay ninka hadda la tartamayo oo Cuomo la dhaho, oo mar hore magaalada u ahaan jiray duqa magaalada u ahaa gobolka New York, oo magaalada New York ay ka tirsan tahayna asna mar governor u ahaa ama governatore u ahaa, oo markaa waxyaalo badan intay lagu soo eedeeyey sidaas u waayey. Ururkii dimuqraadiga uu damcay inuu matalo asagaa kaga reeyay. Marka ururka dhexdiisii asagaa ayay ururkii ka doorteen inuu isaga matalo. Su-aasha meesha ku jirta marka waxaa weeye Cuomo muxuu marka meesha ka samaynayay? Markaasuu arrintii intuu macnaheedu waxay muxuu ka samaynayay ballantiibu intuu ka baxay buu wuxuu u istaagay inuu independent, madax bannaan, oo isaga madax bannaan, oo weliba ilaa uu Donald Trump xataa madaxweynaha Maraykanka uu ka taageerayay ayuu marka soo istaagay. Marka isku dubo, ninku mabdi'iisa ayaa wuxuu yahay democratic socialist, laakiinse ururka dimuqraadiga ka tirsan yahay, urur kale oo gaar ahoo democratic socialist la dhaho kama uu tirsano. Taa dadku inay fahmaan baan rabaa. Democratic socialist marka muxuu yahay? Socialist muxuu yahay? Waa waxa in badan layna nacabsiiyey innaga ee la dhaho communistiga bay yay isku jaha jiraan. Macnaheedu waxaa weeye un isku dudubo dadka oo gacanta loo geliyo awoodooda, dhaqaalaha, awoodda, ma taqaannaa, nabadgelyada oo dadka caadiga ay gacantooda ugu jirto, oyna noqonin ruuxa awoodda leh siduu doonaba awoodda ha u yeeshay, ama dhaqaalaha noqoto ama inuu dad madaxa ku xidhan yahay ama inuu awood badan oo ciidan leeyahay, inaynan noqonin dadka shacabka aha inay gacanta ugu jirto, dhaqaalahana dadku wadaagaan. Communistigu way ku xadgudbaysaa oo waxay leedahay wax shakhsi gaar u yeelan karaba ma jirto. Marka democratic socialism ma dhahayo ruux wax gaar u yeelan kara ma jirto, laakiinse wuxuu leeyahay waxa dadka ka dhexeeya, sida dowladda, hantida dowladda iyo hantida qaranka inay noqoto wax dadku ay guud ahaan u siman yihiin, oo maadaama dowladdu tahay waxay dadku wadaagaan. Marka ninka taas wuxuu yidhi marka waxaan ahay buu yidhi democratic socialist baan ahay, waxaan ahay buu yidhi muslim. Arrimihii layaab kale bay ahayd ee uusan ninkan qarsanayninba maanta laga bilaabo. Waxaan ahay buu yidhi immigrant oo dalkan ku yimid, socdaal ku yimid. Waxaan kale oo aan intaana buu yidhi midna ruuxna uga bixin mahayo raaligelin, apology kama bixinayo buu yidhi, arrintaa ugama samaynayo. Arrintii ugu xiisa badnaydba waxay ahayd wuxuu yidhi magaaladan waxaa dhisay buu yidhi New York dadka immigrantiga ayaa bilaabay, isaga oo oga jeedo dad baa laga yaabaa inay yar fahmin oo ku yar wareeraan arrintan waxa uu oga jeedo immigrant. Maraykan waa sida Australia oo kale wey, waa dal dad meelo kale ka yimid, Yurub ka yimid, markii hore ay degeen oo qabsadeen. Marka dabcan dadkii indigenouska ee waddankan weligood joogaya kumanyaal sano ma aho dadka aqlabiyadda ah ee meesha dhisay ee maamulaya ma aho. That means immigrant wey. Meeshuu doon waqtiga ha yimaado, 500 oo sano waqtigii Maraykanka la degay ha noqoto inaad timaaday ama hadda aad imow, Waa un immigrant baa tahay macnaha wey. Marka magaaladan waxaa dhisay immigrant, yaa aasaasay? Immigrant baa aasaasay buu yidhi. Waxaa dhisay immigrant oo macnaheedu tahay xataa haddadan hadda la joogo dadka dhisahaya ee shaqada qabta ee wax walba waa dad immigrant ah. Caawa wixii ka dambeeyana waxaa maamuli doona nin immigrant ah. Markaas dadkii hal mar ay isku qaliyaan. Marka taas marka waxba kuma sii dheeraanhayo, ha la socda. Arrintaasaa dhacday, waana arrin dad badan fiirinayaan. Ninkii Donald Trump habaa u dhaartay oo yidhi maaragtay dhaqaalaha federaalkan ka istaajin, waanu xakamaynaynaa, waa communist weeye, waxyaalo uu iska caadiga u dhihi jiray burta. Ninkanse waa nin dhisan, waa 34 jir horta, waa nin aad u yar weeye, aad iyo aad u yar weeye, 34 jir weeye. Laakiinse waxa uu hadda waxaan idhi waxaan ahay buu yidhi immigrant, ma aho macnaheedu inuu immigrantiga baseeta uu cod ka raadsanayay. Waxaan ahay buu yidhi muslim, ma aho inuu muslimiinta base ka raadsanay, kamaba raadsan karaba, aqlabiyaddu muslimiinta ma aho. Muslimiin badan baa meesha degan, laakiinse aqlabiyiintu muslimiintu ma aho. Waxaa kaloo uu yidhi macnaha ha immigrant baan ahay, dimuqraadi ruux kasta, dhalinyara dadka ugu badnaa ee taageera dadka dhalinyarada bay ahaayeen. Xataa mar waxaa lagu caaxeeyey oo la yidhi xagge Israa'iil maxaad ka aaminsan tahay? Israa'iil waxaan ka aaminsanahay buu yidhi inay tahay dal jiro inuu yahay, ayna tahay waajibna ay tahay in dadka meeshaa jooga ay u sinaadaan. Waxaa la yidhi oo kuwii la tartamaya ay ku dhaheen, mid kastaba uu yidhi haddaan markaan doorashada ku guulaysto magaalo dalka ugu horreysa aan booqanayo wuxuu noqon doonaa Israa'iil. Markaas asaga waxaa la yidhi miyaad xaggee dalkeed booqan doontaa? Markaasuu meel la aadi maaye, New York baan joogayaa, dadka New York baa ii baahan ay doortay buu yidhi. Marka dagaal dibadda oo dal ajnabi maxaan ka dooni? Markaas waxaa la damcay in loo hosgeliyo, looga dhigo oo macnaheedu inay tahay nacayb uu Yuhuudda necab yahay iyo maaragtay oo arrintu saa ay tahay. Markaas wuxuu yidhi ma Yuhuudda necab tahay? Ma necbi Yuhuudda buu yidhi. Haddaan rabo Yuhuudda inaan caawiyo waana caawin. Halkan New York Yuhuudda joogta ayaan synagogooda iyo communitygooda ayaan u tegi oo danahoodana aan weydiin waxay iiga baahan yihiin oon u samaynayaa buu yidhi. Laakiinse uma baahni buu yidhi dal dibadaha inaan aado. Israa'iil maxaad u aragtaa baa la yidhi oo inay jirto miyaadan ma aaminsanid miyaa? Markaas hadal aad u qiimo badnayd buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi waan aaminsanahay inay jirto, laakiinse waa inay ahaato buu yidhi meel dadka meeshaa degan ay u siman yihiin. Macnaheedu waxaa weeye sida Falastiiniyiintu inay qayb ka noqdaan oo dimuqraadiyad meesha ay ka jirto, laakiinse meel ay hal qowmiyad leedahay ama hal diin ay leedahay inuusan macnaha u aaminsanayn. Arrintaa marka waxay u abuurtay xoog bay saartay in lagu cambaareeyo. Waxbase waa ka qaadi weyday doorashadii. Tirada haddaan fiirino hadda halkaas fiiriya, wuxuu ku guuleystay 1 milyan ka badan buu ku guuleystay. Ninkii ugu soo dhowaana 850 yuu marayaa. Waa tiradii markaa u dambeysay ee la marinayo inta lasoo dhamaystir wey. Taasna marka way dhacday. Waxaa kaloo marka iyadana dhacday oo waan ogahay codku inuu dheeraan hayo, laakiin waxaan rabaa dadku inay waxa fahmaan. Marar badan waxaan arkaa Soomaalida dad aan aad wixii u fahansanayn oo dadkii doonaya inay wax u sheegaan oo marka deedna yar wax war dhan go'an uu dadkii mataqaana ay qaadanayaan. Taas marka waxaa dhacaysa marka Maraykanka doorashooyin dowladdii tii guud ma dhacaynin, laakiin waxaa dhacaysay gobollada doorashadoodii oo gobernatoorayada iyo duqeydii magaalada ayaa dhacaysay. Taas ayaa marka aan u socdaa middan soo socota aan rabaa iyada marka inaan idinla wadaago oo khusaysa haddii la yidhaahdo Soomaalida khusaysa. Bal aan taana iyadana idinla wadaago wax yar. Tanna waxaa weeye arrinta ugu weyn ee hadda maanta igu abuurtay inaan arrintan ka hadlo ayaa waxay tahay arrinta ka socota Soomaalida dhexdeeda ka socota magaalada Minnesota, oo runtii aad iyo aad walaacani igu riday say wax u socdaan iyo dadka isku dayahaya inay Soomaalidii hoggaamiyaan. Sababtoo ruuxu markuu hoggaan yahay keli aha inuu amar tala hayo oo uu amar bixinhayo ama waxna fasaxayo waxna uusan fasaxayn ama ruux caawinaya ma ahe, wuxuu kaloo iyadana u yahay miithaal iyo tusaale buu dadka u yahay. Meesha ay maraan, waxa ay taageerahayaan, sida dadka kale ay ola macaamilaan dadka kaleete en aniga aan isaga ahayn. Kasoo qaadoo kale hadda ruuxa madaxda ah ee madaxnimo loo doortay ama ha loo doortay ama ha loo dhiibay, suu doona ama ha noqdo, dadka dariskiisa ah, dadka aan ahayn kuwiisii qaraabadiisii aan ahayn, dadka ma taqaannaa meesha soo dalka booqashada ku ah, ama dal ha noqoto ama magaalo ha noqoto, dadka booqashada meesha ku jooga ee ajnabiga ah, Siduu oola dhaqmahayo weeye sida dadka kaleete iyagana ay ku dayanhayaan. Hadduu yahay ruux dadka xuquuqdooda ilaalinhaya oo dhahaya, ruuxan hadduu yahay ruux inaga marti inoo ah oo meel kale intuu ka yimid inaga inala joogo, waa inaad bal iska badaa xaqiisa inaad siisaane, waa inaad tallaabo kaloo dheeraada aad samaysaan oo si sumcad fiican uu inoogu arko oo martinimada aan u qadarino iyo bini'aadanimada waa inaan isxaan u samayno. Waan ognahay Soomaalida dhaqankeedu waxaa lagu yaqaanay oo iska caadi oo la ogyahay, khaasatan dadka baadiyaha aad u sii garanaya, ruuxa ninka markay marti u timaado waxaa laga yaabaa marar badan dhacdaa ciyaalkiisa intay iyagoon dhergin oo cuntada intuu bar ka qabto inuu ruuxa martida ah siiyo. Dhaqanka loo yaqaanay ee madaxda iyo waxgaradka iyo indheergaradka lagu yaqaanay kaasoo ahaa. Marka ruuxii madaxda hadda noo ahaa ee madax laga dhiganayay, waxaa iyadana saan sheegay tusaale laga rabaa oo uu u yahay tusaale in uu sida dadka kale oola dhaqmo, inay uu asna uu ku leeyahay afka hataa haduusan ka dhihin idinkuna saa oola dhaqma. Oo hadduu dadka martida inoo ah uu hormarinhayo oo uu u naxariisanhayo oo uu xaqooda ilaalinhayo, shacabkiina sidii oo kale ayuu ku leeyahay. Taa marka waxaan oga jeedaa arrinta aadka iila yaabisay waxay tahay aan is iri mararka qaarkood si yar baan u fiiriyo, war dadkan Soomaali sidan mayna ahaan jirin, maxaa jira, maxay tahay dadkan aad moodidba inayna la soconinba meesha ay joogaan, dadka ay la joogaan, waxa ay ka hadlahayaan, awoodoodu waxay tahay ama la soconinba. Waxaa ii soo baxday un keliya jiilkii dhashay ama hana qaaday 30kii sane la soo dhaafay, oo macnaheedu tahay uuba daaqadda ka baxay wixii lagu yaqaanay Soomaali dhaqankeeda asalka ahaa ee soo jireenka ahaa ee qodada dheeraa ee ahayd inii martida la qadariyo, inii la magangeliyo ruuxa magangaalka kaaga baahan, inaad adigii iska doorto ood kaa kaleete ma uhun inaad waxa u samayso un faa'iida miya igu jirta iyo muxuu ii galay, isxaan buu ii galay, miyaan jeclahay, miyaan necbahay, ma ruux inaynan ahayne inuu waajib kale oo guud uu ku saaran yahay oo lagu yaqaanay. Waxaa ku soo dhacay qalbigayga laba arrin oo mid kastaba la sheego, oo mid Soomaalida dhahdo hadal ka yimi Soomaalida, midna arrin kale oo maamaha kale oo Ingiriiska ay tahay. Labaduba mid waxaa weeye, waxaa la yidhi dadkii indheer garadka ah hore sidii ay meel sare uga fikiri jireen, dadkuna ugu dayan jireen, markii ay la arkana looga qiyaas qaadan jiray, fursadda u isticmaali jireen dadka inay tawjiihiyaan. Nin baa waxaa la yidhi lagu show loo yaqaanay in uu yahay nin waaye arag ahaa, indheer garad ahaa. Yaa waxaa la yidhi wiilkiisii iyo wiil kalaa dooday, meel ku dooday. Markaasaa wiilkiisii yaa doodii laga badiyey. Markaasay dadkii yaabeen. Waxaa iska jirta, waa iska caadi wey, Soomaalida khaas kuma aho, meel kastaba dadku ruux markuu wax ku fiican yahay wixii isaga qaraaba la ah, ama ha noqdo waalidkii ama ha noqdo walaalihii, ama waa loo nisbaynay waxa uu ku fiican yahay inuu asna kuwana ku fiican yihiin baa un iska yaa dadku qalbigooda iskaga soo dhici ilaa ay wixii la kala saaro oo la arko wax kaleete. Marka maadaama uu aabihii ninkan nin yahay dooda ku fiican, nin maskax dheer leh, nin gar dheer leh, macnaheeduna ay tahay markuu garamahayo oo uu arrin u garamahayo ama uu doodahayo waxaan inuu xaqiisi yahay inay adag tahay in laga reeyo. Ma aho macnaheedu inuu uu been wax ku qabsanayo, ku go'aansanayo, ee markuu ruuxu go'aanka qaato uu yidhaa waxan waa xaqaygii oo anigaa iska leh oo waxaygi weeye, inuu intuu wixiisa diyaarsado, wixiisa karti leeyahay oo uu codkarna uu leeyahay, wixiisi uu soo saaranayo oo ay adag tahay in lagaga reey lagagana reyn jirin. Laakiin dadku ma ayna fahansanayn dadka iska caadiga ah waddada la soo marahayo ninkan uu soo maray, oo macnaheedu tahay markuu meel wax ka doodahayo waa wuxuu ku arkay inuu xaqiisi yahay. Hadduu u arko waxaan inuusan xaqiisi ahayn, marka hore maba ka doodahayaba, maba lasugu imaanayaba. Marka odaygii ninkii baa loo yimid, laga saxaali maanta waxa dhacay ma la socotaa? Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Wiilkaaga iyo wiil iyo hebel wiilkiisii baa dooday. Haye, maxaa dhacay buu yidhi. Wiilkaagii baa laga reeyey buu yidhi. Markaasay waxay dadkii filanayeen inuu dhihi doono o wiilkaa iguma bannaano. Macnaha haddaan u sheega dadka Ingiriiska aan iyo dhibe dhalinyarada oo kale, arrimaha waan rabaa inay fahmaan, it's not deserving of me. Macnaha wiilka saasay yay u arkay inuu dhihi doono, say ku dhici kartaa, caqligaygii mara igamuusa dhaxlin miyaa, xikmadaydii igamuusa dhaxlin miyaa, see looga rayn karaa, inuu saasay moodahayeen inuu dhihi doono. Hal su'aalun buu su'aalay. Markaas wuxuu yidhi, Waa laga reeyay baad dhahdeen oo dee waa idinkaa meesha waa laga reeyay baad dhahay, ma qaatay? Ma qaatay oo doodii maadaama laga reeyay ma qaatay oo ma aqbalay oo macnaha ma aqbalay wixii laga dooday? Ha ha, wuu qaatay bay dhaheen. Wuu igu bannaan yahay buu yidhi. He is deserving of me. Wuu igu bannaan yahay, waa wiilkaygii buu. Mar hadduu qaatay oo uu garbacay, wuu igu habboon yahay. Waxaan taa marka uga jeedayaa oon haddana aan arrintan aan soo wado iyadana ama midda kalena u gudbo. Mid kaloo iyadana waxaa jirta oon rabaa inaa iyadana dadku ay ku baraarugaan. Maahmaaha Ingiriis ah ku salaysan asalkii ama reer galbeedka waxaa jirta dhahaysa, nin guri muraayado leh deganow dhagaxa tuurtuuri. Guri muraayada, haddaad guri muraayada aad ugu degan tahay, muraayada ka samaysan oo dee ay inuu burburo ay sahlan tahay dee dhagax lagu dhufto, adigoo dhagax tuuraa bilaabin. Sababtoo ah hadduu kuwa dariskaaga ah ay guryo dhagaxa degan yihiin amaba guri hadda xataa dhagax ba uusan ahayn, haddii dhagax lagu dhufto hal mar bururug aan isla dhahaynine, xataa hadduuba yahay hataa guri caws hadduu yahay, uusan dhagaxu uusan wax weyn ku samaynaynin, dhagax tuur ha bilaabin. Sababtoo adigu gurigaaga muraayad weeyo, hal dhagaxoo lasoo tuuray baa laga yaabaa guriga dhanba digaaraha inuu ka dhigo. Inaad macnaha waxa jira ku xisaabtanto, xaaladda iyo meesha aad joogto iyo waxa aad tahay inaad ogaato, inaad xisaabta ku darsato. Arrinta marka waxaasoo dhan oga jeedaa waxay tahay arrinta aan la yaabay aan is idhi saan dib haddaan u noqdo, ma dadkii hana qaaday 30kii sane lasoo dhaafay ee Soomaaliya burbursaneyd ee tiiha iyo wararka lagu jiray ee dadkii waxgaradka ahaa iyo dhaqankii hore la kala go'ay miyaa meeshii hadda gacanta wax ku dhigay oo mataqaana doonaya inay wax ay wax xalliyaan? Waxay noqotay say ku dhacday ayagoo oo waddankii Africa oo dhan ka soo tegay, Soomaaliya oo dhan ka soo tegay, dal kale oo adduunka geeskiisa aalaha geeskiisa kale a tegay, dadkaasoo dalkaasoo dad ayaga ka tira badan, ka taya badan, macnaheedu taya markaan leeyahay ka dhaqaala badan, ka awood badan, si kasta oo loo fiiriyaba ay joogaan, inay intay dhahaan siyaasaddii iyo nidaamka iyo waxan baan ka qayb qaadanaynaa oo wax dadkii oo dhan yaan qayb ka qaadanayna oo dhex gelaynaa, in ay fagaaro la soo istaagaan inay ayagu uun isdanaynhayaan, ayagu uun inay isdanaynhayaanoo aynan ay macnaha ay ceebaynhayaan mid ayagii ka mid ahaa hadduu mid kale la safto. Waa caadi, issue-na uma arko hadduu ruuxu ku doodo kan Soomaaliga ah ayaan aaminsanahay inuu yahay ruuxa fiican, ruuxa annaga Soomaalida aha, kuwa aan Soomaalida ahayn ha noqdaan dadkii dhulkan ugu nimid ee naga xoog badan, ee naga lacag badan, ee naga tira badan, ee naga wixi badan, kana ugu fiican. Hadduu ruuxu saa dhaho oo uu saa ku taageero, xataa hadday wax kale u qarsoon tahay oo uu hoosta ka leeyahay midkan aniga isku ilma adeerkanahay isku Soomaaliga ah yaan rabaa inuu maaragtay kaa unba aniga noo sii fiicane, xataa hadduu qalbiga taa ku haysto waa caadi, qalbigaaga waxaad ku haysanaysa ku haysa. Laakiin fagaare inaad la soo istaagto oo tiraahdo meeshii aad ka dhihi lahayd kan hebel aha ama ha ahaado Soomaaliga ah, I happen to be inuu Soomaali yahay ayaan u arkaa inuu yahay ruuxa arrintan ku fiican inuu qabto. Haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho ma maxaad u taageeraysaa ood sidan u leedahay inuu Soomaali yahay ama inuu adiga isku meel tihiinna, inuu dhaho maya umalihi ee waxaan u leeyahay un keliya ruuxan waxaas sameeyey, waxaasuu sameeyey, isagoo saara baad maqlay, saasuu ballan qaaday, taasoo annaga Soomaalida aha, kuwa aan Soomaalida ahayn, kuwa lacagta badan, kuwa wax walbana wax u taraysa, wax u qabanaysa oo wax u taraysa, aan saasaan ku taageerayaa. Marka meeshay arrintu saa u dhici lahayd ayaa waxaan arkaa Soomaalidii oo intay kala qaybsantay oo isku eedaynaysa, adiga midkii seed u taageeraysaa mid ajnabi ahoon Soomaali ahayn. Markaasuu kii lagu eedeeyey inuu ajnabi taageerayana ma dhaaminoo ma ka roonaanin, kiinoo ma dhihin war meeshan innagoo dhan ajnabi baanu nahay, waa laynaga badan yahay, waxaasoo kale munaasab ma, waa ceeb weeye. Innagiiba ceeb meh, waaba caqli, waa doqonnimo weeye. Sababtoo ah waa laynaga haddaa mithaalkii haddaayta dib u noqda ugu noqda nin muraayadda guri muraayada degan oo dhagaxa tuurtuurin, haddii adigii oo lagaa taya badan yahay oo lagaa tira badan yahay oo si kasta lagaaga xoog badan yahay oo meesha ku cusub aad bilowdo, ruux walbaba kuwiisa un iyo dadkiisa iyo kuwa uu jecel yahay un kaliya ama uu dan ku leeyahay ha taageera haddii la dhaho, yaa ah ruuxa ugu horreeya ay dhibaatadu taabanayso? Adiga ku taabanaysaa.
Sababta kuwii dalka jooga ee ku xoog badan ee xoolaha iyo dhaqaalaha iyo militariga iyo wax walbaba gacanta ku haya, hadda waayahe seed oola yaabi hadduu dhaho wax alla wixii aan innaga ahayn ama soo galooti ha noqdo, waxay doonaan baa kugu tilmaamo, dan yeena ka gelin, hadduu doono hala tarxiilo hadduu dhaho. Bal waxa aad ku doodi eed hadhow fagaare la soo istaagi eed ku dhihi waxaan sax ma aho, ma macnaha waxaad qiraysaa in sidii arrintii dhahaysay the survival of the fittest scientifica wax qoladan maxay dhahaan, adduunku wuxuu kusoo gaadhay meeshan oo bini aadamku iyo wax walba iyo xawayaankuba uu ku salaysan yahay wax la dhaho survival of the fittest. Macnaheedu waxaa weeye kuwa badbaaday waa kuwa un ugu xoog badan. Wax alla wixii wax cuni karay baa wax cunay, waxay burburin kareen bay burburiyeen, waxa soo hara waa kuwa xoog badan keliya, oo macnaheedu ay tahay wax la dhaho mabda iyo diin iyo wanaag iyo ma jiro. Keli un waxaa weeye un yaan ka xoog badnahay, yaa iga tabar daran, kii laga tabar daran. Ma arrintaasaad qiraysaa ood kaliga ood leedahay caadi weeye, saa baan ku shaqaysano, oo haddii aniga la iga tabar badiyo, haddii la iga tabar badan yahay ha lay qaramsado, anigana wixii ama aan dadka ama aan siro ama aan maaragtay amaan ka bato, waxay doontoba noqotee, wax alla wixii kaleta waan qaramsan. Ma saasaad leedahay? Ma saasaad soo jeedinaysaa? Dabcan ma aaminsan inaad soo jeedinaysaa, laakiinse waxaad moodaa inaynan maadaama ay tahay ismaba ina weydiinin waxa aad leedihiin. Haddii aad waxan aad leedihiinna inay dadkii kale ee ajnabiga ah loo turjumi oo loo fasirayo ismayna weydiinin. Aan dhegaysana bal horta ninkan waa ninka hadda sida aniga aan horaan lama soconin, waa ninka hadda duqa magaalada Minnesota ah ee kuwa Soomaali ahaa.
Assalamu alaikum. Habeen wanaagsan. Magacayga waa Yacquub Farid, duqa magaalada Minneapolis.
Wuxuu yidhi aan malanaya magacaygu waa Yacquub Fariid buu yidhi. Aduu isku duduba Soomaalidii buu la hadlahayaa oo uu leeyahay mataqaanaa macnaha maxaadna moodaa inay Soomaalidu meesha ay ku badan tahay, magaalada Minnesota ay ku badan tahay. Balaan fiiriyo marka dhinaca kalena, iyadana dhinaca kalena aan idinla wadaago waxa dadka kale iyagana ay joogaan. Tanna iyadana.
Let's listen to Omar Fateh.
Tonight, we now have one more day to wait. Thank you to every single person who believed in this scrappy campaign, who showed up, who worked, and who refused to give up on this city. To our volunteers, to our volunteers.
Adigu isku soo dudubo, waxay aan u arkaa iyadana in uu ninkan oo la dhaho Cumar Faatax oo nin Soomaali ahaa, yar Soomaali ahaa, yaa ahayd ninkii la tartamahayey oo asagana hadda waxaan u malaynayaa hadalkii waxaad ka maqlayseen, wuxuu yidhi dhowr maalmood baan sugaynaa. Waxaan u malaynayaa waa sida hadalkan Australia oo kale. Waxaa jirta markii tirada hay-adda doorashada ayaa tiradii soo bandhigaysa, marka miidiyaha iyo dadka waxaan ku takhasusay garanaya intay tirada fiiriyaan ayay dhahahayaan arrintan hebel baa ku guuleystay iyo kuma saas oo kaleetay macnaha yay dhahahayaan hebel baa ku guuleystay iyo yay dhahayaanoo cafwan yaroon yay dhahayaan hebel baa ku guuleystay oo arrintii la sheegi oo la dhahaya macnaha dee wuu ruuxaasaa guuleystay, ayadoo aynan qoladii guddiga doorashada aynan iclaaminin oynan ku dhawaaqin. Marka ilaa qolada kaga dhawaaqayso macnaheedu waxaa weeye rajaa jirta. Marka saasaan u arkaa inuu uga jeedo tiraduna dad baa maaragtay waxa la dhaho weliba postal votingka oo inuu ka jira Maraykankana, dad baa boostada ku codaynaya, waraaqahooda imanayaan, dad baan preferencega waxa la dhaho iyadana waxyaalahaas oo kale ayuu macnaha leeyahay. Mataqaanaa tiradii weli way socotaa oo macnaha weli ma uusan dhiibin. Ujeeddadaas ugu weyn een aniga rabo hadda aan idinla hadlayo arrintan idinku soo qaadaya ma oho taas. Midda aan aniga idinla wadaagaya waxay tahay arrintan kala qaybsiga ay Soomaalidii kala qaybsantay ee ay u kala safatay. Cafwan. Ha ay
Weliba odayaasha qaara iska dhiga dad fiican ee meel walba jooga ee dad xalaal iska dhigay. Waxaan leeyahay walaalayaal, wiilka la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri War.
Midda marka aan ujeeda waxay tahana waa dadkii kale asna gabanaha ninka hadda meesha duqa magaalada macaafan ka ahaa taageerahayay. Arrinta marka aadka iga yaabisay ee walaaca badan iga muujisay ee levelka iyo meesha la joogo Soomaalidii iga gulisa waxay tahay, waxaa jirta ruuxu in uu go'aan qaato. Go'aanka uu khaladna waa noqon karaa, saxna waa noqon karaa. Laakiinse mar waxaa jirta hadduu talaada uu qaatay uu u qaatay waddo saxa u soo maray, hadduu khaldamo, macnaha ayna siduu rabay ayna noqonin, waa iska caadi weeye. Waxaan aad samaynayso ama waad ku guulaysan ama waad ku guuldarraysan. Laakiinse marka ay arrintii laba khalad ama laba dhaawac kugu dhicba waxay tahay marka aad wixii waddadii khaladkaad u soo marto oo haddana aad ku guuldarraysato. Meesha hadda ka muuqato waxaa waye Soomaalida laba mid, labada kooxood ee Soomaalida ahaa mid kasta khalad buu ku jiraa oo iiga soo caddaatay meesha inaa habeertay uusan igaga jirin. Ma kuwa guulaystay ma laga yaabaa inay hadda iyagu guushii bay ninkii ay taageerahayeen ayaa guulaystay xagga markii loo fiiriyo, marka waxbay heleen. Laakiinse weli waxaa daba socota oo hadalkooda aan ka dareemahayey oon ka maqlahayay markaan dhegaystay inay weli ay guuldaraysteen, sababtoo ah waddada ay soo mareen baa wadda khalad ah. Sababtoo waxaan uga jeedaa taasi, waan dhegaystay labada dhinacba. Kuwan kale waxay leeyihiin oo si caad afka ugu dhufanhayaan, "Seed nooga taageeraysaan nin aan Soomaali ahayn annagoo Soomaali ah?" Kuwii kalena waxay ku jawaabahayaan, "Annagana mar baadan mid aan Soomaali oon wadanay ayayna taageerin." Waa middaa marka aan idin leeyahay meesha labada kooxood labadaba ay khasaare ku jiraan. Sababtoo ahaa muxuu yidhi sheekadaa sheeko sheekay kuu dhiibiye, macnaha yaa kaa tabar yar markaad adigii dalka ku cusbaa ee lagaa taya badan yahay, ee lagaa tira badan yahay, ee lagaa si kasta looga awood badan yahay aad fagaare la soo istaagto, "Aniga kayga bas un baan taageeri." Oo markii kii ku asaga aha ayaga ah taageerahayay markii la weydiiyey oo la yidhaahdo, "Maxaad u taageeraysaan?" Haddayba xataa ayna hadlinba, hadday ayna dhihi lahayn waxbayba ahaan lahayd, haddayna dhihi lahayn kuwan kale ayna ku dhihi lahayn, "Waad xun tihiin, waad khaldan tihiin, maxaa mid aan Soomaali ahayn baa taageeraysaan, annagaa Soomaali ah maadna taageertaan?" Haddayna xataa taaba dhihinba lahaynba, asaase la weydiin lahaa oo la dhihi lahaa, "Maxaan idinku taageernaa?" Sida saxda ah waxay ahayd oo meesha ay joogaan qiraysa inay dhahaan, "Waxaanu aaminsan lahay ninkan aanu wadanno ee Soomaaliga ama ruuxan Soomaaliga inuu arrintan ku fiican yahay, inuu yahay mid annaga inoo fiican, mid kuwa kale u fiican. Xataa ninkan aad idinku taageeraysaan ee ajnabiga ahaa kooxdiisa xataa waxaa u fiican ninkan Soomaaliga u fiican. Saas weeye waxaan u taageerayno." Oo wax la garan kara wey, meel lagaa soo weerarana ma jirto. Laakiinse markaad adigii tidhaahdaba iska badaa inaad saa ku dhahdee, maxaaba la soo gaadhiba su'aal in lagu su'aalo lagu dhaho, "Maxaad midkan Soomaaliga aad noo leedihiin taageera?" Taaba iyadoo ma lababa gaadhinba haddabaad hadalkiiba ku bilowdo, adigiiba weerarka bilowdo, aad tidhaahdo, "Seed u taageeraysaa nin kaleeto oon Soomaali ahayn annagoo mid Soomaaliya uu joogo?" Haddii meeshaas waa isku dhammaatay. Kii kalena meeshii uu dhihi lahaa, "War meeshan kuma badnin, meeshan magaalo Soomaaliyeed ma aho, tuulooyinkeenni ma aho, dad dhulkeennii oo hadda intii dad kale dibadda yimaadeen ilaa xataa taa maadaama hadda innaga dalal aanu nimid oo lanagu soo dhoweeyey oo aanu la qaybsanayno, haddana dadkii waddankii joogay hadday dhahaan dhulkanagii ma rabno dad dibadda ka yimid inay noogu yimaadaan iyo waa wax yar garan karaba ilaa xad. Laakiinse inagii oo soo galooti ah oo dalkoodii dal dhul ugu yimid oo la wadaagaya oo wax walba la samaynaya, yaad adigii naftigaagii markii aad mid kala taageertay, waa tii hadda aan dhahayo oo kale, waddadii saxdayd oo wada soo marin waxaad u soo martay baad moodaaba inaad un ama xin ay kaa tahay oo kuwaa kale aad la xintamayso oo mar intaad muxuu yidhi intaad igu geysaan kugu geyn oo kale inaad u samaynayso, aadan awoodin oo dhihi weyday, "War meeshan dalkan waa laynooga badan yahay, waa laynaga xoog badan yahay, wixii aanu aragno inuu u fiican yahay innagana inoo fiican yahay, dadka kalena u fiican yahay, macquulaha yaanu tahay inaanu taageerno, saasaan ku taageeraynaa. Waxaan hadda uga diyaar ahay wixii qalbigaaga hoosta iskaga wato." Biniaadanku waa biniaadan weyn, qalbigaaga intaas waxbaa kusoo dhacaysa. Haddaadan ku dhaqaaqin wax kuu qabsanaya ma jirto, wax kugu xukumi karana ma jirto.
Haddaad qalbigaaga iskaga wadato kan waxaan u taageerayaa inuu Soomaali yahay, ha wado, laakiin safagaar ha la soo istaagin meesha dadki lagaa badan yahay, ha la soo istaagin oo ha dhihin kan waxaan u taageeraya inuu Soomaali yahay, sababto waad you doomed, waad adig baa isu dhameeyey, sababta oo wax hadda kuu yaalla meesha maba jiro oo lagugu badbaadiyo. Adig baa isgowracay runta markii loo fireeyo. Marka walaalayaalow, Soomaalidiyey, arrintan ha laga fiirsado, khaasatan kuwa dibadda jooga oo yimido. War meesha aad timaadeen ogaada oo wax aadan adiga, wax aad adigii aad tahay god ruuxa ugu horeeyee ku dhici aad adigu tahay ha qodin. Bal haddaad xataa badan tahay, maxay ahaan lahayd? Haddaad dalkaagii joogi lahayd, maxay ahaan lahayd? Adigii baan dalkaagii joogin, meel kale tagay, lagaaga badan yahay. Kuma sa inaan ku soo celceliyo baan markasta isleeyahay. Waxaan so wrong arrintani, it is so crazily wrong and so dumb. I cannot fathom. I don't even know how to describe it. And that why aan u dhahayo dad show dadkii dhumay, jiilkii dhumay ee ama ku hana qaaday ama dhashay markii Soomaaliya burburtay, ee ku soo koray uun wareeg iyo oo compasskii waxa la dhaho directionkii iyo jihadii ka dhuntay, aan ruuxu meel alla meel u socda garanaynin. Markay jihadu kaa dhunto, haddaad og tahay meeshu wax kaa jiray, gurigaagi jiro ama meeshaad u socotay, haddii xaggaa iyo waqooyi inay kaa jirto aad og tahay, waxaa laga yaabaa as long aad xagga waqooyi u socoto meeshiin baad usii dhowaanaysaa. Laakiinse haddaad intaad wareerto aad dhulka iyo koonfur u dhaqaaqdo adigoo ay waqooyi ay ahayd meeshu wixii kaa jira inay ahaydana u socoto, haddii waxaa tahay ruux jihadii ka dhuntay, lost compass baa lahaa. Jihadii bahashan jihayntii oo dhan baa kaa dhuntay. Markaasaad wareer ku jirtaa, aad meel kasta aad gurigaaga moodeyso. Nin baa waxaa la yidhi, ninta meel isugu yimaadeen oo show isku dhaceen buu habaaray. Markaas wuxuu ku yidhi baa layidhi, "Reerkaaga Alla kuma nabadgeeyo," buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi baa soo inaan xaggoodii u socdo kama horeyso. Macnaha fahma, he interpreted the concept literally. Ninkana waxay ahayd meel kastaba soo mare, meel kasta hadda inaad u socoto shardi ma aho, laakiinse reerkaagi weligaa baa tegin oo Ilaahay balaayaha kugu ridoo dhimo ayay ka ahayd yuu kanu ku abaarayay. Kii kalena wuxuu u fasiray arrintii literally, macnaha haddadan la taagan yahay xaggoodiiba uma socdo, hadda xaggaa iyo reerkaygii koonfur bay joogaan, haddase waqooyi baan u socdaa, marka maxaaba igu habaari weye. Laakiinse hadhow haddee soo noqon maysid. Macnaha waxaan oga jeedaa marka dadkii halkaasaa la marayaa. Runtii arrintan waa arrin u baahan dadka arrintan fahansan inay waqtigana ku bixiyaan oo arrintan aad iyo aad looga fiirsado. It is so dangerous. Adduunkan maanta AI iyo Google Translate jooga, asagoo wax kaleba la gaadhina, every single thing oo dhahda waa la fahmaya, waa la turjumaya. Iska badaa inaad ninkan xataa Soomaaliya ku hadlay hadda, ninkan gabanaha, I don't know how well uu ku hadlo, laakiin Soomaaliya buu ku hadlaa, waa nin Soomaali garan ku hadlaya baa layidhi. Marka imagine, I really felt very embarrassed markaad xataa arkayso kuwa asaga taageeraya oo ag taagan oo sababta ay u taageerahayaan aynan aan ka dhigaynin inuu yahay inay u arkaan nin magaaladan Minnesota u fiican, nin Soomaalida iyo Soomaalida kuwaan ahaynba u fiican aynan u taageerine, ay u taageerayaan wax kaleeta oo ama wax yaroo iyaga uu u sameeyey ama inayba ayba leeyihiinba kuwan nagan na haysta soo iyagiiba iyagu berigii midka ajnabiga taageeray ma ahayn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka
Waa taqaanaan soo maa?
Socda.
Ninka asaga godob baad ka gasheen, shalay qof baad ooga helayseen ajnabi ah.
Wakaa hadda fiiri.
Idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen, maanta waxaad leedahay Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa, ninkan waxaan ku dooranaa carruurtayda iskuulka, ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan, waayo asaga wax walba uu sheegay.
That waa good point inta uu leeyahay ciyaalkayga waxaas, laakiinse ereygii ka horreeyey ninkan waa ilka casaan u malanaya ninka la dhaho ee fanaanka ah. Intii ka horreysay uu yidhi munaasab ma ahayn, runta fiican ma ahayn munaasab. It's really well, oh, I don't know what to say really. Ma ahayn, you don't waxaasoo kale inaad gasho ma aho, inaad tirahda weeye ku adkaysato war ninkan shaqo fiican buu qabanaya, waxaan aaminsanaya inuu shaqada ku fiican yahay. Soomaalida iyo Soomaali la'aantaba, kuwa aan Soomaalida ahayn iyo kuwa aan ahaynba inaad tirahdo. Laakiinse annaga shalay baadna xumayseen, annagana idin xumaynaynaa, ama shalay baad ajnabi naga taageerteen, annaguna haddaan ajnabi, what the hell?
Waxaagooba maxaa leeyahay, hal bacaad lagu lisay. Wax wanaagsan ood sheegto iyo wax wanaagsan ood ku taageeraysaba, taasaaba isku furuqsataba, isku waxaysay. Ma qolo dhinac baseeta ma ataagahayo. Kuwa kale ee ayaguna ayagoo nothing meesha ka aha intay fagaare soo istaagaan dhahaya waa inaynan ruux kala taageerin oon Soomaali ahayn. Seed ruux kale u taageeri kartaan idinkoo nin Soomaaliya arkayo, idinkoo mid Soomaaliya arkayo? That is also another disaster. It's another disaster wey. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rajaynayaa inaad arrintan Soomaalida isgaadhsiisaan, ka fikirtaan dadkan uun iska soo marqaamay oo intay iska soo sabakaceen, maartaqaanaa, soo maxaa la dhihi jiray, soo iska dhahayo un hadalka iska tuuranhaya, inna haba yaraatee ma wax baa jira, ma manaan baa jira, maxay tahay arrintu aan dhahaynin, inaad ka taxadartaan ood la socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.